Xarunta cuntada lagu qaybiyey ee koonfurta bari Kaabuul, dadka gaajaysan ayaa sugaya. Ummaddani waxay qarka u saaran yihiin macaluul. Hay-adaha gargaarkana waxa ay ku jiraan tartan. Shucuurtooda ayaa kor u kacsan. Nafisa waxa ay la timid wiilkeeda naafada ah iyadoo codsanaysa in la caawiyo.
Waxa keliya aan haysto waa Ilaahay iyo ilmahan.
Hay-adda cunnada adduunka ee WFP waxa ay sheegtay in ay samaynayso wax kasta ay awoodaan.
Dib ayay ii celiyaan. Ma garanayo meeshay cuntadayda xigta ka imaan doonto.
Nafisa waxa ay ii sheegtay inay quus ka taagan tahay.
8 ilaa iyo 9 sano ayaan la joogay ninkayga markii uu iga tagay oo uu xaas kala yeeshay. Waxaan ka shaqayn jiray iskuul. Mushaharkaygu wuxuu ahaa $55. Wax badan ma aha, laakiin way igu filan tahay. 4 bilood ayaase ka soo wareegtay inta aanan mushaar qaadan. Maxay noloshu taraysaa haddii ay cunto iyo biyo la'aan jirto? Mulkiilaha gurigayga wuxuu igu yidhi, haddii aad iska bixin karto ijaarka waad joogi kartaa, haddii kalesa ka bax guriga. Marar badan oo aan tukado waxaan weydiistaa Ilaahay inuu nolosheyda soo afjaro.
Daalibaan waxa ay sheegtay in dunidu ay u baahan tahay in ay wax ka qabato.
Beesha caalamka gacan ayay ku leedahay arrinta, waayo waxa ay soo rogeen cunuqabateyn iyo tallaabooyin kale oo horseeday dhibaato bini'aadanimo oo ka taagan Afghanistan. Waxaan qabaa in beesha caalamka iyo dalalka kale ee ka hadla waxbarashada iyo xuquuqul insaanka inay sameeyaan dib u eegis oo aysan qaadin tallaabooyin u horseedaya qalalaasa bini'aadanimo oo ka dhaca Afghanistan.
Waana kuwan wejiyadu ay dhibaatadu saamaysay. Waxaan hadda nimid cisbitaalka Indira Gandhi ee carruurta, halkaas oo ay jiraan kiisas badan oo carruur ah oo ay hayso nafaqo xumo ba'an. Golnaara waa 3 jir. Waa ay tabar daran tahay oo si dhib ah ayay indhaha u kala qaadaysaa. Marwa waxay ku dhowdahay 1 sano. Caanaha budada ah ee aan halkan ka helno Afghanistan kuma jiraan nafaqooyin loogu talagalay dhallaanka. Aniguna ma lahayn caano ku filan. Sidaa darteed waxaa ku dhacay nafaqa darro, ayay tiri. Keliya silicu ma haysto bukaanada. Shaqaalaha daryeelka caafimaadka wax mushahaara lama siin muddo bilo ah. Qof kasta aan la hadlayo waxay ii sheegeen sheeko isku mid ah. Ma bixin karayaan tigidhada ay halkan ku yimaadaan, ma bixin karaan cuntadooda. Waxayna igu tiri in maalin maalmaha ka mid ah ay xitaa iyada noqon doonto nafaqa darro, sababtoo ah ma garanayso meesha ay ka keenayso cuntadeeda xigta. Inta aysan Daalibaanku xukunka qabsan, waxaa dalkan ka jiray dhibaato bini'aadantinimo. Abaaraha, dhimista gargaarka iyo dhaqaalaha oo burburay waxa ay xaaladda u beddeleen musiibo.